Bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta qaaliga oo ku xiran channelka Faado Beauty Salon. Soo dhawaada walaalayaal, meel kastoo ka joogtiin adduunka dacaladiisa. Waa walaashin Faadumo Beauty Salon. Walaalahayga qaaliga oo qiimaha badan leh, sida horeba inkugu sheegay, insha Allahu tacaala cilaankanaga waan iska soo cesho doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dulqaad sameeya insha Allah, walaalahayga qaaliga. Walaalayaal, sida horeba inkugu sheegay, waxaan rabaa insha Allahu tacaala in aan idinla wadaago qisooyin aada u macmacaan iyo qisooyin kala duwan oo kala nuuc ah. Kusoo dhawaada walaalayaal, kana faa'iidaysta insha Allahu tacaala, walaalahayga qaaliga oo qiimaha badan leh. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawoow, like-ta noo saar, meesha guduudna dhac farta ku sii, gambaleelka furo si aad u hesho adeegeena. Haddii aad hore noola joogteen, waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad ugu xirantihiin channelka Faado Beauty Salon. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ee qalbiga ku weyn, noona share gareeya cilaanka. Like-ta waxbaba inkama dhibayso abaayo ama walaal. Like-ta videogay wax u tartaa, waxay gaarsiisaa meel fog oo laga arkaayo, ma fahantay? Marka waxba kaama dhibayso maadaama aa fiirsatid, suulka saar, ha iloobin adoo ku mahadsan. Waana mahadsantihiin walaalahayga qaaliga ah. Walaalayaal, haddii aan u gudagalno qisooyinkeena maanta, waxaan rabnaa inaan kaga sheekeyno qiso jacayl insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa jacayl iyo xoogaa murugiiro isku darsan haddii aan inkaga sheekeeyo. Wayna dhacdaa inta badan qisooyinkan. Waxaa jirtay gabar baa hadda ka hor, macnaha waxay tiri ninkayga waxaa isqabnay, maxay ahaatay isheegeen, waxaa ninkayga isqabnay ayay igu tiri 9 sano. Gabadhaas ninkeeda 9 sano ayay isqabeen, waxay u dhashay toddoba caruur ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxuma toddoba caruura ha dhasho. Toddobada caruurta waxay tiri waa afar wiil iyo saddex gabdhood, maasha Allah, Ilaahay ha u barakeeyo, Allahna waa xafido. Gabadhaas waxay tiri ninkayga 9 sano ayaa isqabnay, maalinta isguursanay ilaa aan sagaalkaas cunug aan, maxay ahaatay isheeg, aan dhalaayay, ninkayga oo qoslaaya in yarba Allah ka dhigay oo dhoola caddaynayo ma arkinay tiri. Subxaan Allah, maba aragay tiri ninkayga qoslaaya ama dhoola caddaynaayo. Marka waxay tiri haddii aan runta kaaga hadlay tiri, aad iyo aad ayaa ninka u jeclaaya tiri. Jacayl waxaan u qaaday tiri xad dhaaf eh, xad dhaaf eh, xad dhaaf eh oo laga sheekey karnin. Ilaahayaa igu abuuray tiri jacaylkaas. Wax kasta intaan sameeyo oo si kasta isku adkeeyo, jacaylkii waa iga zuuli waayey tiri. Marka waxay tiri farxad kuma jeclaaninay tiri, soo jiidaso oo soo jiito kuma jeclaaninay tiri, kuma jeclaaninay tiri, maxay ahaatay isheeg, kalgacayl oo itisay. Macnaha qofka ma ogtahay markii uu kalgacayl ku tuso, markii uu kula sheekaysto, markuu kuu dhoola caddeeyo, markuu jacaylka ku tuso, macnaha inuu ku jecel yahay kuu sheego, ku tuso, aad ka aragtid haa. Laakiin waxay tiri kamana arkinay tiri, kamana urinay tiri, jacaylna kuma arag, ani unbaa wax jecelay tiri. Wax ilaa hadday tiri horta Ilaahay markii la leeyahay tiri jacaylka waa mawadan raxma, markii la leeyahay jacaylka waa runay tiri, waa saxay tiri, minallaahi ow jacaylkaas iiga imaaday tiri. Wuxuu asaga igu beerana ma ahayn, wax ou iga keensadana ma ahayn, wax ou macnaha igu soo jiitana ma ahayn tiri. Bal iska daaya hal habeen, iska daaye hal daqiiqa xataa asagoo iiqosa ii dhoola caddeynaya ma arkinay tiri, oo afkiisa u xiranay tiri. Guriga hadduu soo galo inaad hooyadiisa aabiis dishaa u malaysaa tiri. Saka soo dhawow ee walaalkayga, xabiibi, jacaylkayga, ii soo dhawow, soo fariiso, maxaad cuneen? Wa si kastaba wax kasta haddaan sameeya dhahad, si walba yeelay tiri. Mararka qaar xataa waxaa israadaa tiri, ma adigaa aqoonin sidka loogu qosliyo ama loo soo jiito? Ma adigay wax kaa qaldan yihiin? Dad khibrad u leh howlahaas ayaa waxay tiri la sheekaystay oo maxay tiri sheeg aan la arrintii la wadaagay. Wax aa iga halaysan malay tiri. Anu waa labisanahay tiri, waa cilaansadaa, timaha soo hagaagsada, kalaraa marsana, maxay tiri shakorka dhan, aniga dhan qurux, kaale iska arag, beautiful, labiska ugu dambeeyey, kaale iska arag, cadarka ugu dambeeyey, sariirta maalinba go hor Allah, adduunka ilmihiyoo labisan, cuntada cuntadii ka macaan tahay. Si kastaa waxay dhahda gabadha sidaa sameeyey oo wax walba aan sameeyey, aan ninkaas jaceyl ka keeni waaye tiri. Yar qosolaa xataa ka keeni waaye. Ilmaha la waryaa, waryaa hebel, warismel, waryaa farisa, waryaa seexda o aabba kaala iyo ququsal iyo jixinjix iyo malaana tiri. Nin haddana waxay tiri diin la'aana ma ahana tiri. Ninka waa nin masaajidka ku xiran 24-ka saacay tiri, oo kitaabkiisana akhrisanayo. Diin la'aan ma geynayso.
Maxay tiri, shay badownimo kale uma geynayso. Waa nin, waxay tiri, xoogaa iska haysto, ma darna, macnaha qofka jawiga magaalow joogaa abadan haba ku sheeginay tiri. Wax kasta haddaan sameeyo caawa, wax walba haddii aan sameeyay tiri, oo si walba aan yeelay tiri, ninkaas in yaroo farxad xataa kama keeni karo. Marka waxay tiri, farxadda laguu sheegaayo ma ahan sariirta oo keliya, ma fahamta? Macnaha sariirtoo la fuulo ma ahanay tiri farxadda laguu sheegaa. Farxadda waa dhoolla caddayn, waa soo jiidasho, waa kalgacayl, waa macnaha hadal macaanoo naxariis leh. Waa waxay tiri runteed waa been maba ahanba taas, anaaba uga markaati kacaya. Marka waxay tiri adduunka dhahday toddoba cunugay tiri, toddoba cunug inaan ku basbeelo dantaa igu qasbayday tiri, because toddoba cunug ilmahaygana ma tuuri karay dhahday. Wax jacayl ah iyo wax raxmad ah iyo wax naxariis ah iyo wax soo jiidasho iyo wax kalgacayl ah haystii tiri. Daqiiqad xataa si kasta foosha ugu dambeyd hadday hayso ee ay waxay tiri aan cirka dhulku guuraayo, madaxa dhiganayo, jilbaha dhiganayo, inta isoo kor istaag, Ilaahay ha kuu fududay xataa ima dhahaya tiri. Halkaas uu iga daya tiri, noos igubaya tiri, kor uu iga fiirinaya tiri. Hadduuba yimaado, haddii kaleetan mirji qubaleeya tiri, maxay dhash oo meelaha kasoo leeyay tiri. Waxay tiri waan yaabay tiri, romantigaan sameeyey tiri, waxaan sameeyey tiri alaabo isku wada eg. Waa la ilbax hadda, horumaraa la gaar mogto. Gurigii, daahii, gogashii, dharkaygii, miiskii, maxay sheeg, qadada, cashada oo cuntada lagu cunayo, kulli wixii dhan romantigan ka wada dhigay tiri, gaduud love aan ku wada safay tiri. Bal macnaha inuu yidhahdo waa wareey, maasha Allah, cawada waa xaaladdu waa xaalad kale, haba ku sheeginba, adayba ku taal. Xataa waxay tiri intaa isa soo kilkila, oo xabiibi irid inta hor tago aan waxaan maagaa tiri, shaarka gulisada ka furo, kabaha ka siib, asaaba igu dhagaay tiri, iska siibaaya tiri. Wax jixin jixa male. Haddaan la hadlo ii jawaabi maa. Maxaa jira walaalow? Isjilci, anigaa ku jeclahay, aadaan kuu jeclahay, isjilci walaalow macaanow. Haddii aad tiraahdo wax walba aad samaysid, ha ka yaabinay tiri, inuu macnaha oo kuu jixin jixaba shibaa lagaa leeyahay tiri, xanuun maa ku hayaa laileeyahay tiri. Hadduu ila hadlaba intaas, haye, asalaamu calaykum, intaasaba allo ana intaas ka weynaan taaganay tiri, wacalaykum asalaam waraxma, xabiibi soo dhawow, haye, wax kale ma lahay tiri. Soo usii socdo gurigiisoo dal alla dharku iska bedelaa, cashadiisa inta qubaysto, cashadiisa fariisana, gurigiisoo tasarad soo tegaa. Markaasina anoo aan suuman salaaxina aan ka daba dhaama ogiye, xataa haddaan ilmaha iskala seexda, xataa hiblaayo ku aawo xataa ma jirto. Waan yaabay tiri, wax walbaan sameeyey tiri, si kasta ninkaan qalbigiisa qunful aaba ku jabsanay tiri. Ilaahu qalbiganaga qunful ha ku jabin. Marka way dhacdaa inta badan rag badan oo macnaha saasa inay iska jiraan waa laga yaabaa Soomaali ah, waa rag badan oo maasha Allah romantica xaggiisa ku fiican inay jiraan waa laga yaabaa. Maasha Allah waa jiraan, dadku waa isku dhex jiraan. Laakiin gabadhaas hadda qisada ay nooga sheekeynayso, wallahi bilah aaday u adag tahay, waa adag tahay, aad bay u adag tahay, because waxaa waye qofka bini aadanka haddii soo jiidasho loo sameeyo, farxad la tuso, kalgacayl loo muujiyo, wax walba loo sameeyo, waa inuu xoogaa xataa jixin jix uu sameeyaa oo isbeddel yar xataa la yimaadaa. Waxay tiri xataa keeg waxay tiri maalintaas aan guriga dhan guduudka ka wada dhigaayo, keegaa magaciisa kusoo qoray tiri, magaceygan kusoo qoray tiri, rangi guduudaha lagu soo qoray tiri, shumacyaal guduudaha la daaray tiri, adduunka dhammaay. Hal hadal oo dhahaya tiri, hadal oo ka yiri tiri, wuxuu yiri tiri, caawa dhaqankii gaalada aad matalaysiin oo dhahaya tiri, anigana haddii meesha ugu dambeyda iga maraysaa, ana waxay tiri meesha ugu dambeyda iga maraysaa, waxaan rabaa inaan romantic sameeyo, waxaan rabaa inaan jilac aan soo jiito qalbigiisa. Nag waxay tiri haddii ninkaas oo naa kale ila qabi lahay anoo dartaa, waxay tiri wax u qarsoon ma ogay tiri oo magaaladii duurka ugu jira tiri, laakiin wax waadax ah oo banaanka jooga babliga anaa ka jiray dhahday. Hadduu ninkaas naag oo ila qabi lahaayo waa ku dambaabi lahayd. Maxaas ilaa tiri ninkan waa sixran yahay, qalbigiisa dhan qunfula lagaa saar, saasaan isdhihi lahaa. Waana inta badan oo macnaha ay gabdhaha iskaga dambaabaan. Marka waxaan u dhalasho waaye. Tan kaleeto waxaa waaye qofka bini aadanka ilaha jiljilaaca iyo raxmadda iyo wanaagga ku abuuro. Qofa isaga dhoola caddeyn macaanto 24 sac iska dhoola caddeynaayo, waa Ilaahay wanaagu ku beera. Xataa dhoola caddeynta waxay ku fiican tahay iyo qosolka qofka walaalkaa oo qoslaysa u dhoola caddeynaysa. Xataa sharciga Islaamka iyo diintaa qabto inaa qofka walaalkaa u dhoola caddeysa. Gabadhaas wallaahi billahi tallah waan ka xumahay, aad ayay u cabatay. Walaalayaal, maxaa kula talin lahaydeen gabadhaas? Waxay tiri toddobadaas cunug ma dhigi karay tiri hooyo la-aan, mana dhigi karay tiri aabba la-aan. Marka nolosha cariiriga in aan iskaga jiro Ayaanu arkay tiri, aan doorbiday tiri, laakiin waxaan weydiisanaya tiri gabdhaha walaalahay ah maxay ugula talin lahaayeen. Aniga un kolley tale ahaanteyda waxaan dhihi lahay walaashayda qaaliga ah, horta Ilaahay sidaa jeceshahay ha kuu yeelo oo kheyr ah, odagaadana Ilaahay qalbigiisa raxmad Allah kuu geliyo. Waxaan ku dhihi lahaay sabar, Ilaahay bari, habeenkii salaatuleyl usoo kac inuu ninkaas Ilaahay qufulka ka dulqaado qalbigiisa saaran, ilmahaada iyo gurigaada reerkaagana iska dhaqo. Aan intaasaa ku dhihi lahay tala ahaan. Gabdhaha kaleeto oo walaalahay ah, wixii akhbaarah waxaa noogu roobeysin commentiga oo tale ah si aan ugu gudbino gabadhaas walaasheen ah. Marka walaalayaal, kolley qof walba qofuu jecel yahay, ee labada qofna jacaylka isku si ma wada noqon karaan, qalbigooda ma silmi karo. Rabitaan qofuu ka jiri karaa, jacaylna qofuu ka jiri karaa, qofaa laakiin aad u daran, ama ninka aato ama gabadha aato ama wiilka aato, qofaa wax aad u jecel. Labada qofood ma wada sinaan karaan jacaylkooda. Farahan Ilaahay ma simin, waa kala gaabiyey shanta farood. Marka sidaas uu kala gaabiyo bini aadamkana uu kala yahay. Marka qof unbaa Ilaahay qalbigiisa jacaylka faraha badan iyo raxmadda gelina, qof kaletana inuu kalgacayl iyo wanaag oo isaguna maxay ahaatay isheeg uu yahay oo rabitaan uu jirana, rabitaankuna waa wax muhiim oo jiro. Marka walaalahayga qaaliga ah, wixii tala ah hoos ayaad nagu reebeysiin iyo commentiga. Barnaamijkeenii intaas ayuu ku egyahay. Walaalahayga qaaliga qiimaha badan la noo share garay barnaamijka adinkoo ku mahadsan sida quruxda badan ee aad ugu xirantiin channelka. Iga dhisaya walaalayaal, maaha cilaankii oo keliya meesha inaa macnaha iga dhistiin, meeshaan iga dhisa walaalayaalo. Cilaankiina wuu imaan doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Like-ta saara, waa idin baryaa, please, adinkoo ku mahadsan. Waxaad kaloo samaysaan commentigana soo qora. Walaalahayga qaaliga ah, faraha abitaadka u fura, share gareeyana, asxaabtiina la wadaaga adinkoo ku mahadsan. Barnaamijkeenii walaalahayga intaas ayuu noogu egyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.